Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada YouTube-kan ka baxa. Barnaamijyadu waa isdaba joog, daqiiqad kastaba barnaamij ayaa soo gelaya. Sidaa darteed, si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo, noqo qofka koowaad oo subscribe saarta YouTube-kan, calaamadda gambaleelka furta. Barnaamijyadu kuma seegi doonaan insha Allah. Taariikhdu waa 18 bisha labaad 2026. Aan ku bilaabo horta, Soomaaliyey, madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed maxaa loogala tashan waaye mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliya? Ma arkaysid madaxtooyo ku mashquulsan oo aayaha dalka kala tashanaysa hoggaanka Galmudug, hoggaanka Hirshabeelle iyo hoggaanka Koonfur Galbeed? Siyaasiyiinta xildoonka ah lama kulmaan, lama fariistaan, muhiimadna kama soo qaadaan. Laakiin Jubbaland iyo Puntland, Villa Soomaaliya inta joogtana waqti bay geliyaan inay la fariistaan oo fayl dheer ayaa loo galaa. Ra-iisul wasaarihii dalka ayaa yaa Allayaa nafta sawir ula galay Axmed Madoobe iyo Dani baryotan. Maxay ku kala duwan yihiin madaxda Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland? Barnaamijka calaamad su-aal baan saarayaa si aad wax badan uga ogaato. Waan dabageli doonaa. Mar kasta madaxtooyada qofka yimaada wuxuu miisaamaa mugga iyo miisaanka federaalka. Waxaadna ogaataa, maamul kastaba dastuurka ayaa dhigaya inuu kula gorgortamo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya wixii ummadda kala dhexeeyey. Sideebuu ula xisaabtami karaa? Sharcigee uu oggolaanaya? Waa faahfaahinaya. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa. Soomaali waa kala tagtay oo waa kala kalsooni baxday. Burburka dalkeenna 1991 keliya dagaal sokeeya ma aynu ka dhaxline, kalsooni la'aan baynu ka dhaxlay. Dagaalkii sokeeye 1991 wuxuu keenay dhowr iyo 30 sano Soomaali is-aaminaysa inaysan jirin. Dadka siyaasiyiinta ah markay arkeen sida Soomaali u kala fogaatana, waxaa la yidhi: sideebaa loo heli karaa dowlad? Kow waa in la helaa kalsooni. Haddaan la helin, dowlad dhexe oo awood leh lama heli karo. Hoos ayaa laga soo bilaabay. Duruufta rasmiga ah ee federaalka keentana waa kula wadaagi doonaa. Daarood iyo Hawiye ceeb ma aha, dowladnimada lagu qaybsaday. Ma qariyaa? Ma qari karo. Maxaa yeelay mas-uulka dhan ee dalka hogaaminayaa qabiil matalaya. Madaxweynuhu waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu waa Daarood, guddoomiyaha aqalka hoose waa Digil iyo Mirifle, guddoomiyaha aqalka sarena waa Dir. Aniga ma qari karaa marka? Waa maya. Ma ka xishoodaa? Sideen uga xishoonayaa? Qabyaaladaa qalad ee qabiilku ceeb ma laha. Waayahay, Daarood iyo Hawiye qaybsi iyo maamul markay noqoto, farqiga u dhexeeyaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Qabiilna u hili maayo, qabiilna ka heli maayo, laakiin taa micnaheeda sheegista xaqa lagama gambanayo. Runta waa dhanaan tahay, waa xaraar tahay, waa dhib badan tahay, laakiin in la sheego waa muhiim. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa iyo soo dhowow. Haddii aad horey subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan horey YouTube-ka subscribe u saaran, hadda subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Mar kasta aayaha mustaqbalka dowladnimo iyo dalku halka uu aadayo waxaa lagala tashadaa Puntland iyo Jubbaland. Horta waxaa iga su-aala, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug ayagu lalama tashada miya? Ayaga waxba lagama weydiiye miya mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya? Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Lafta Gareen ilma adeerayaalo miyaysan xaq u lahayn? Maxaase ku dhacay? Dhinaca dowladda waxay xoogga saartaa mar walba siday u soo jiidan lahayd, u qancin lahayd madaxda Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaarihii baa wakti dheer waxay ku qaadanaysaa inuu saf dheer u galo la kulanka, inuu isla sawiro Axmed Madoobe iyo Dani. Laakiin Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor cid rabta Oo waqti gelinaysa madaxda qaranka kuma jirto. Mas-uuliyiinta xildoonka, Madaxweyne Shariif Cali Guudlaawe fal waqti uma hayo inuu la kulmo, ma danaynayo. Ra-iisul Wasaare Khayre Cali Guudlaawe inuu la kulmo ma danaynayo. Maxamed Xuseen Rooble inuu la kulmo Lafta Gareen ma danaynayo. See wax u jiraan? Laakiin waxaa la gaaray heer madaxda musharaxiinta Dani iyo Axmed Madoobe awgood ay inta Muqdisho qayb ka mida ka guuraan inay Xalano galaan, sida Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Khayre. Xamar qaybtii ay ka deganaayeen waa ka guureen, qaybta xayndaabka aada loo ilaaliyo ayay galeen. Shariif waa guuray. Ninka aanu islahayn Muqdisho xaniyuu ku leeyahay oo waa is ilaalin karaa, waa qaxay, wuxuu galay Imaaraadku dhexda ka, macnaha beesha caalamku dhexda ka galay. Xasan Cali Khayre waa guuray, laandheerayaashii Murursade oo lahaa ra-iisul wasaaraha cid u dhowaan karta male, ra-iisul wasaarihii beesha caalamku hoos galay. Waxaa loo dhadhawaanayaa waa Dani iyo Axmed Madoobe, waxa la xodxodanayo waa Dani iyo Axmed Madoobe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ka soo tegay xaruntiisa, Qoorqoorna ma aadin, Cali Guudlaawna ma aadin, Lafta Gareenna ma aadin, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe u tegay. Bal maskaxdaada dib inta u raadiso oo aad ka shaqaysiiso, waxaad isweydiisaa inuu Farmaajo raadiyo la kulanka Dani iyo Axmed Madoobe, in Shariif Sheekh Axmed uu raadiyo la kulanka Dani iyo Axmed Madoobe, in ay musharaxiintu la kulanka Dani iyo Axmed Madoobe ay raadiyaan, madaxdii qarankana ay baryootamayaan. Axmedow, ilaa xale waa la baryay, Axmedow waa ku baryaynaa, sumcaddii dowladnimadii Dani iyo Axmed Madoobow hoostiinay taalaa, dowladnimada sharafteedii iyo weliba qabkii Soomaali Axmed Madoobe iyo Daniya furaha u haya. Ma ammaana? Maya. Ma iyagan xayiisin uu samaynayaa? Maya. Waa la baryayaa, walaalayaalo, waa la ceeboobayaa, walaalayaalo, wax kasta ciddaa doontaan la imaada, haddaa rabtaan Cabdibilayaal soo kaxaysta, sumcaddeeniyaa dhaawacmaysa, dembiyaan gallay, naga raalli ahaada, madaxtooyada noogu imaada. Sida loo baryayo markaasay leeyihin waa ka fikiraynaa. Ma itusi kartaa Qoorqooroo saan loo baryayo? War Digil Miriflow, Lafta Gareenoo saan loo baryayo ma itusi kartaan? War Abgaalow, Cali Guudlaawo saan loo baryayo ma itusi kartaan? Habar Gidireey, Qoorqooroo saan loo baryayo ma itusi kartaan? Marka waxaan kaa rabaa adiga idaawanaya, mas-uulka jooga Villa Soomaaliya iyo mas-uulka doonaya inuu xil qabto, la kulanka Dani iyo Axmed Madoobe uu rabaa. Markhaati maqlay muuqaalaad aragteen, meeshay degan yihiin waa ciriiri wallahi. Qoorqoor meeshuu degan yahay qof rabta male, cid u tegaysa male, la kulankiisa lama xiiseynayo. Lafta Gareen lamid, Cali Guudlaawona lamid. Sababta marka waa noo muhiim inaan ogaano. Anaa kuu sheegay, maamul hadduu Soomaaliya ka jiro waa laba maamul, inta kale farsamo iyo kursi baa laga doontaa, calaashaan xildhibaanaa loo raadsadaa, waa magacuyaal. Caasimadda maamulada kalena Muqdishaa la yidhaahdaa. Qoorqoor hadda wuxuu kaaga hor imaanayaa suuqa Bakaaraha. Cali Guudlaawe suuqa Bakaaruhu kugu salaamaya, war meeshaanaan kaba ka gadanayo ku leeyahay, meeshaanaan dhar ka gadanaya. Lafta Gareen Muqdishuu joogaa, hadduunan toddobaadkii shan jeer imaan ayaaba la dhihi karaa alla ilahi wallahi Lafta Gareen xoogaa Guudlaawe waa ka daran yahay, waa ka roon yahay iyo Cali Guudlaawe. Marka meel xunyaal markaa tahay, reer Xamarku waxay yidhahdaan meel walba ka muuqa waa lagu muuna beelaa. Haddaad mar walba available tahay, mas-uulka filada jooga kuma danaynayo, shaxaadaad nafta uga qaaday. Waxaad ka soo wacaysaa hotel ku yaalla Muqdisho, madaxweynow iga warhay, hotelkaanaan jiifaa. Kow horta waxa ceebtan iyo in la qiimeey waayo waxa kalifay, waxay ku iimaan qabi la'yihiin caasimadihii ay joogeen. Axmed Madoobe Kismaayo joogaa, meel kale mau joogaa, laakiin magaaladiisu waa ku iimaan qabaa. Hadduu wax ku helo iyo hadduu wax ku waayo waa soo shaxaatamaa, meelo fara badan uu gacmaha la gelayaa, waxbuu soo helayaa, hadduu wax waayana waa seexanayaa. Iimaankiisuu qabaa. Iimaanka Allah idinka qaadee, Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jawharaad kala joogtaane, iimaanka Allah idiin suge. Aan u duceeyo, bishii barakaysnadaa lagu jiraa. Ma dhihi kare iimaanka Allah idinka qaada, ma dhihi karee, waa u ducaynaya. War Cali Guudlaawow, Jowhar iimaanso, magaaladaada haddaadan ka bixin ood dhisato oo go-aanka magaaladaada ka soo saarto oo meel aadan adiga dan kugu jirin aadan aadin, caasimadan aad diyaarad ku kor marto mar walba, sharafaad yeelanaysaa. Laakiin mar walba markaad caasimadaada iimaanku qab weydo, soo cararayso oo aadan aqoonin qaab loo qaraabto. Nimankan Daarood ee Dani Axmed Madoobe sida loo qaraabto yaqaanaa, waana ka hadli doonaa farqiga Hawiye iyo Daarood iyo Digil Mirifle u dhexeeya. Qaraabka waa la isku dhaafo. Sida loo kala furfuran yahay, loo kala qaraab badan yahay, ayaa loo kala adkaysi badan yahay. Labo, Cali Guudlaawe, haddaad tirahda niyo Ceelmacaan aan dekedeeda dhisayaa, garoon diyaaradeedoo caalami ah baan ku dhisayaa, hay-ad hebel ayaan wadaa, wuxuu ku leeyahay aniga meeqaad isiihe? War annaga Hirshabeellaan dhisaynaa. Maya, maya, garoon lama dhisi karo haddaanan anigu percentage ku lahayn. Iimaanka Allah u sugan. Qoorqoor hadda ayuu xoogaa iimaan ahaan kaga duwan yahay Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Nimanka dhaawaca labaadoo haystaa waxay tahay inay lacag tabcadaan ayay u joogaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waayahay, khayraadkoodii iyagaa iska hortaagan, jeebkoodii lacag u rabaan, caasimadahooda iimaan kuma qabaan. Midda kale, madaxweyne kastoo filada yimaadana ileen dad baahan waaye, si sahlan ayuu u gadanayaa, kadibna jeebka ugu ridinaya. Qaladka ugu weynay galeen waxay ku biireen xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo micnaheedu yahay ardayda Xasan Sheekhay ka mid yihiin. Ma jiro macallin la tashanaya ardaydiisa, ee macallinka ardayda ayuu u taliyaa. Waxaa kalifayna marka waa ardayda. Hadda maamul cusub oo la yidhahdo Waqooyi Bari ayay soo lugooyeen. Hadda ma dhihi kariyo mashaariicdii aaway. Ra-iisul wasaariyaa Laascanood dhagax dhigay, madaxweynihiibaa haddana ballanqaadyo sameeyey, cid u jawaabtay maray. Ma qaylin karaan, maxaa yeelay xisbigay ku jiraan. Waa la qalday. Haddii xitaa xisbiga aysan kamid noqon lahayn oo gooni u istaagi lahayn, madaxweynaha waa la xisaabtami lahayn. Lama xisaabtami karaan, waa inay dhahaan mar walba dal xoreeye. Odag waa jecel yahay magacaas. Maamuladan marka waxa dhaawaca iyo dhibaatada u keenay waa ciladahaas, waa ciladahaas. Maanta marka mustaqbalkii dalka Axmed Madoobe iyo Daniyaa lagu baraya. Walaalayaalo, dalkan idinkaa samata bixi kara. Walaalayaalo, dalkan idinkaa ka saari kara dhibaatada, Ilaahay ka sokow. Walaalayaalow, sharafta iyo sumcadda dowladnimo ee Soomaaliya. Walaalayaalow, qaladaan galnay. Madaxweynihiyaa baryootamaya, ra-iisul wasaarihii baa baryaya, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa baryaya. Qoladan kale marka cid rabtana ma laha, cid danaynaysana ma jiro. Hawiye iyo Daarood. Daaroodku waa dowlad yahay, dowlad aqoon iyo maamul wuxuu yahay Daaroodku waa yaqaanaa, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo. Bal fiiri hadda dalka aad joogto, qofka Hawiye iyo qofka Daarood waxaa furfuran aqoonta maamulka yaqaana qofka Daaroodka. Anigu Ilaahan ka baqaa, qofka runtiisa ma qariyo, hadalka wanaagsanna waa cibaado. Tusaale, jaaliyadaha maanta jaaliyadda Hawiyaad u tagaysaa, waxaa leedaha war intaas intaasaa laydinka rabaa, waxaa la maalgelinayaa Galmudug. Wuxuu ku leeyahay aniga wallaahi maalmahan dhibaato fara badanaa ay haysato, ayeeye hebel wiilkayga xanuunkaas ahaaye, hooyadayaa saasa, inuu lacag bixiyo ma rabiyo. Laakiin qofka Majeerteen, qofka Layla Kase, qofka Dhulbahante wuxuu ku leeyahay afka horu ka bixinaya lacag walbo deegaankiisa. Ka warrama maamulka Waqooyi Bari hadda, gabdhaha Dhulbahante aa 2 sano biilayay. Waa gabdho Dhulbahante wa, maaha gabdho Daarood keliya, waa gabdho Dhulbahante ayaa 2 sano maamulkaasi mushaarka ciidanka, dhaqdhaqaaqa madaxweyne Firdhiye, dhaqdhaqaaqa garaadada, gabdho Dhulbahantaa bixinaya. Hawiye in loo taliyo uu ku fiican yahay, talo kuma wanaagsana. Hawiye in madaxweyne loo noqdo ku habboon yahay, maxaa yeelay maamulku barashuu rabaa. Waxaadna ka garan kartaan Hawiye waa Cali Guudlaawe, Hawiye waa Qoorqoor, Daaroodna waa Dani iyo Axmed Madoobe. Labadaas ayaad ku ogaan kartaan. Haddaad rabto inaad ogaato Hawiye wuxuu yahay, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe fiiri, cid danaynaysa ma aragteen. Haddaad rabto Daarood wuxuu yahay inaad ogaatana, Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe fiiri, fiiri Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Deni fiiri, sida loo danaynaya arag. Digil Miriflana Hawiyeyba kasii daran yihiinba. Meeshaan maamul yaqaana la rabaa. Waa inuu qofku taatikada iyo siyaasadda fahmaa, waa inuu qofku xoogaa cagaha dhulka ku cesho karaa, waa inuu qofku go'aan leeyahay. Cilladda kaloo haysata siyaasiga weyn ee doonaya ra'iisul wasaare ama madaxweyne federaal ah, dadkiisu ka cararaa, halka siyaasiga Daarood ee kursiga doonaya uu dadkiisa ku xiran yahay. Waa jabka Hawiye gaara kan ugu adag waay. Aqoon la'aanaana keenaysa. Maamul ma yaqaanaan, dowladnimo ma yaqaanaan. Madaxweynuhu maanta hadduu reerkiisa ka cararo, reerka kale kama gedmayo, laakiin markaa reerkaada ka dhisan tahay, reer kale waa ka gedmaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu Hawiye ka dhisnaan lahaa, waa tusaale yar oo Hawiye ku habboon maanta inay fahmaan, hadduu maanta Madaxweyne Xasan Sheekh iska soo dhisi lahaa Hawiye, dadka kalena waa ka gedmi lahaa. Laakiin maxaa dhacday? Inuu Hawiye ka gedmi waayo. Weliba Hawiye shacabku waa u daacaday u noqdeen Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin isagaa ku xumaaday. Maamulka markay yimaadaanna Hawiye wuxuu raadiyaa wuxuu jeebka gashado, halka qofka Daarood uu ka fekero futureka soo socda. Meeqa madaxweyne Daaroodana soo maray intaan xusuusanno? Ka sokow Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay. Cabdullahi Yuusuf aa dalkan qabta, Allah u naxariistay. 100% waxaa ka go'naa inuu hogaamiye noqdo, ma danaynayn dhaqaale. Daarood Farmaajaana soo maray, dhul asoon lahayn ayuu Soomaaliya baneeyey. Weliba madaxtooyada markuu ka baxayay gaari ma wada, asaga iyo xaaskiisa ayagoo lugaynayay madaxtooyada ka baxeen. Xasan Sheekh arag, arag Xasan Sheekh arag, dhul dan guudow intuu liqay ayuu dhulkii shacabka ku darsaday, doonayaa khayraadkii dalka inuu keligii lunsado. Haddaad rabto inaad barato Hawiye Daarood, Hawiye lacagaa ka maqan, Daaroodna kursiga ka maqan iyo dowladnimo. Ilaahay baa runta igu jecel, waxba igama gelin. Haddaad adigu runta neceb tahay, wax iga galay oo Ilaahay abuurta malaha. Xaqa inaan sheego oo waxaan halkan u fadhiyo, mikrofoonkan xaqan ku sheegayaa, gacanna waan ku cibaadaysanaya. Marka Soomaaliyey, baxnaanada dowladnimo ee Soomaaliya waxay rabtaa qofka inuu dalka iyo dowladnimada iyo kursiga uu rabo, dhaqaalo uusan rabin. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Bal wixii soo kordhaa xaaladaha si taagan daqiiqad walba, weliba jadwalkayga maanta, barnaamijyada halkan ka baxa YouTube-kan iyaysan ku sheegin. Barnaamijyadu waa isdaba joog, ha iloobin. Kan markuu dhamaado barnaamij kalaa soo gelaya, barnaamij kalaa soo gelaya, barnaamij kalaa soo gelaya. Isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.